Banaanbax looga soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka dhacay degmada Jalalaqsi, sida warbixinta warkan inooga faahfaahinaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Banaanbax looga soo horjeeda hanaanka loo dhisayo maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana ka qayb galay dhalinyaro, haween, odayaal dhaqameed iyo arday. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay dalbanayeen in la dhiso Hirshabeelle lagu wada qanacsan yahay, lana ilaaliyo awood qaybsiga lagu heshiiyey markii la dhisayay maamulka Hirshabeelle. Waa kuwan qaar ka mid ah banaanbaxyaasha oo la hadlaya warbaahinta Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka madasha ugu soo baxnay inaan ka soo horjeedno maamulka Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle wuxuu ahaa maamul midaysan, la wada dhan yahay, la wada og yahay, raali laga yahay. Caasimad waxaa qaadatay Jowhar, madaxweynena waxaa qaatay reer Hiiraan. Maanta haddii dowladda ay leedahay Hirshabeelle madaxdii maclaa caasimadii waxaa qaadanaysa reer Jowhar, reer Hiiraan haddaan nahay ma ahan midaan qaadan karno, waa midaan ka soo horjeedno. Hirshabeelle waa raacsannahna, waa taageersannahnay, laakiin waxaan ku midaynaana oon ku taageeraynaa oon ku midaysnaanaynaa waa haddii madaxda annaga aan helno ama iyagana ay caasimadda helaan. Laakiin madaxdii iyo caasimaddii in la isugu daro reer Hirshabeelle, reer Hiiraanna ku-xigeen ay noqoto, ma ahan midaan qaadan karno. Si kastaba ha ahaatee, haddii Hirshabeelle maamul dowladda haddii ay ku adkaysato in Hirshabeelle maamul balaas ay qaadato, maamul iyo isku darsato, madaxweyne ay isku darsato, haddaan nahay reer Hiiraan waxaan samaysan doonaa maamul noo gooni ah, nidaam noo gooni ah, madaxweyne noo gooni ah. Cidaa kala tashanaynana ma lahan. Dad isku duubanaananaane, waana isku filanaane. Haddii la rabo in la midaysnaado, la midoobo, sida shalay loo taagay ay u taagnaata, haddii ay rabaan dowladda madaxda leh, waxaan ka codsanaynaa, si sharaf lagu codsanaynaa inayna siiyaan madaxtinimada. Ma waynay caasimadda, ma waynay labadaas. Hadday lidinka haynin dowladda, waxaa u sheegaynaa inaan maamul noo gooni ah samaysan doono. Cid aan kala tashanayna haba yaraateena ma jirto.
Odayaashii magacoodiina ku hadlayay na tuuriye, culamaudiinkii, nabadoonnadii, waxgaradkii, ururkii dhallinyarada, haweenka, kulli waxaan ka midaysannahay inaan faragelin aan lagu suubin nimanka walaalaha on diris nahay Hirshabeelle. Waa isnaqaanaa, nin walba saamiya u leeyahay. Saamiga waxaa yaqaanaa ugaasyada, malaaqyada, nabadoonnada, culamaudiinka. Inaan la faragelin yaan raalli ku nahay. Walaalaha iyana ma isdiidanin, waxaa laga dhexeeya wanaag, dirisnimo. Hirshabeelle yaan la faragelin, yaan la faragelin Hirshabeelle. Arradii kale lama faragelin, waxaa loo faragelshay. Cayaartu haddayna xumayn, maxaa maalintii loo xiri waaya, cawadii loo xiray? Hoos ka tuur hoosta ma ogoli. Annagu haddaan beesha Hiiraan nahay, kalsooni buuxan waxaan ku qabnaa Soomaaliya magaceedii dhuma in la soo celsho, midnimo wax lagu wada qaybsado, la maamulo, wanaagay ku dambaydo. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo caburin iyo niman haramcasa oo la keenay in mataqaan dadka lagu caburiyo. Hal ruuxa low daw laga dambeeyo, annagu oggolaamayno wax caburisa. Marka ha laga waantoobo. Waxaan raalli ka nahay Hirshabeelle ahayeed inay ka tashato.
Maanta waxaa isugu soo baxnay arrinta maalmahan taagneed ee ka jirtay maamul goboleedka Hirshabeelle. Hirshabeelle ma diidina, annagu waa ka mid nahay oo Hirshabeelle qeybaa ka nahay, laakiin waxaa diidannahay oo keliya waxay tahay waxa wixii lagu heshiiye oo la dhinac maray. Waxaa jira heshiis la yidhaahdo gentleman agreement ayaa jiray, heshiiskaasoo ahaa labada gobol ee wax isku darsatay, midna inuu leeyahay caasimadda, midna madaxweynaha. Waxaa keliya oo aan diidannahay oo aanan aqbali doonin oo aanan qaadan doonin in madaxweynihii iyo caasimaddii la isku siiyo hal gobol. Kolley reer Hiiraan waxay degan yihiin gobol weyn oo u dhigmo laba gobol. Saasay tahay, Hirshabeelle iyadoo dib u heshiisiin la samayn ayaa qoorqabad lagu dhisay. Hase yeeshee waxaan aqbalnay in gobolna madaxweynaha la siiyo, gobolna caasimadda la siiyo. Waa ku qanacsanayn. Hadda isbeddelka yimid cidna ka yeeli mayno. Ma suuragal ma noqon doonto madaxweynihii iyo caasimaddii inuu hal gobol isku qaato. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, golaha baarlamaanka, in Hirshabeelle faragelinta lagu haayo laga dhaafo. Haddii laga dhaafi waayo, qofku dulqaadkiisu waa wax badan oo dulqaata, laakiin marka dambe falcelin ayaa samaynayso. Soomaalidii ninkii ugu dulqaadka badnaa waxa la yidhaha Faarax Nuur. Intuuna qofka la dagaalamin kahor wuxuu samayn jiray toddoba qodob oo samayn jiray. Toddobadaas qodob oo marka hore qofka nabada uu bandhigi jiray, hadduu ka diida kabacdi maaragta xayawaanka reeraha u wanaagsan u biray jiray. Haddii uu ka diido kabacdi wuxuu u samayn jiray gabadha reeraha ugu qurxan ayuu u dhisi jiray. Marka ugu dambayso na wuxuu samayn jiray Salligaan qabsadaayo, salaadaan la labaayo, meydal sulal madow iyo sulal eeba ku joogtaan, sarartaa ku dhiftaa, sambabkaan ka baxshaa, markaasoo sallimaa. Annaga waxaan leenahay Hirshabeelle waan nahay, ma diidanin, laakiin hadday noqon waayse Hirshabeelle loo dhan yahay ee sidii loo qaybsaday madaxweynaha iyo caasimadda iyo wax u dhici waayaan, Hirshabeelle waa ka mid nahay. Waxaan dhisan doonnaa maamul Hirshabeelle ah oo madaxweynihii meesh gobolkii uu ka yimid, caasimaddii gobol kale ay tahay. Marka waxaan ku baaqaynaa bannaanbaxan waa bannaanbax nabadeed in fargelinta lagu haayo Hirshabeelle laga daayo, gaar ahaan dadka reer Hiiraan. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.